Maanta waxaa idiin wadaa oday waayeela oo la yidhaha Muxudiin Darbweyne, horeyna TV-da uga caytami jiray oo la qabta asoo dukaan Muqdisho ku yaallo gabdho yaryaroo ilmihiisa ilmahay dhaleen ku faca asoo wax ka hadaa dabcan ay qabteen, kadibna ay caay lafa ka hadal iyo taataabasho hawsha ay gaartay. Yaana war kugu daalin, fiidiyoga waa kane, ila daawo horta.
Adaa sharmuutaha, sharmuutanimaadna ka adeegataa saqajaamad yar wax daran oo meeshaan la keeno badahan in lagu soo fuulfuulaa tahay.
Dhiladii ku dhashay. Hooyadaa sharmuutee, khaniis yahow. Nacalaana calada ku dhashay ku yaal. War hooyadaaba hooyadaabaa la wasaa iyo aabbaha khaniis waa alkaloostaha nacalaa ku dhalay.
Dhiladii ku dhashay, sharmuutadii ku dhashay, cajuusiya waa lakuleesahay nacalaabi talaag tfu caleeg.
Baxa waryaa, bannaankaas istaaga, edeb ma qabtiina.
Inta silaagi fiir gacmaha dhalaaday war wax ku adigu sii dhashay kuwiisa dhashaa la dhashay dhagaatiya.
Gacnaha waa lagula aadaa, weliba dhagaatiyaha lagaa tuma.
Ninkaasa daawateen waa Muxudiin Darbweyne. Wuxuu la caytamaana waa ilmuhu awoowaha u yahay, ilmo ku facoo dukaan joogo gabdhaha Soomaaliyeed, ilmihiisa ilmahay dhaleen ay ku fac yihiin, ama wiilashiisu ilmahay dhaleen ay ku fac yihiin. Waa ninkaa taqeenana u doodi jiray isteedka Muqdisho in la dhiso. Waa ninkii u doodi jiray inuu yahay oday dhaqameedka ugu tunka weyn magaalada Muqdisho, inuu oday dhaqan yahay. Dhaqanoo horta xaal qaaday ayaan loo gefin. Dadka marka odagooda hogaamiyey ka dambeeyaanay salaada ku xirtaan saanya, ayaga maxaad ka sugi? Wiilka ama wiilasha uu ninkaanu nabadoonka u yahay, ama uu adeerka u yahay, ama uu awoowaha u yahay, ama uu nabadoon jif u yahay, ama uu nabadoon guudo beeleed u yahay, maxaad ka sugi? Maxaase isleedaho kula dhaqmaa dumarka? Waa ka asagu uu kan uu u yahay awoowaha. Waxaa la yidhi aqli waa waarid. Hadduu odagii saan yahay oo nabadoonkii saan yahay oo aaqilkii beeshu saan yahay, dhalinyaradii maxaad is leedahay ay gabdhaha kula dhaqmaan? Waa ka daran. Social media horta sidii loo helay ceebo badanaa bannaanka yimid. Xilligii hore maana xilligu Muxudiin Caliya Weyne, Muxudiin Darbi Weyne dadku dhahaan, laakiin anigu 2 sano ka hor fideoga uga bixiyey Muxudiin Caliya Weyne waa yaallaa. Waagaas dad baa moodi jiray inaan maagay nin oday ama dhaqan Soomaaliyeed ka mida, laakiin saas marka waxa u fiiriya aniga waxaan ogahay qofkaanu inuu yahay ciyaal suuq aan lagu laabanayn. Maalintaas qofkii mooday inaan ku xadgudbayna oo arki doono asoo ilmo yaroo dukaan gadaya taataabanaya liin, maxaad noo taabanaysaa? Uu leeyahay waa laydin taabana oo baddaa laydinka soo gurbiyey. Markaad Xamardaya ka timaado oo 90-meydii ama 2000 aad magaalada soo gasho, aqligaadu wuxuu noqonaa aqliga la yidhaahdo South Africaanka. Dadka madow ma taqaanin, waa dadka adduunka ugu dhaqanka xun. Ninkan iyo dadkaas meelay iska shabahan. Ninkaan hadda qof kastoo Muqdisho joogo iska leho uga soo horreeya, uga hanti badan oo uga guryo badan, wuxuu aaminsan yahay inay fooran yihiin. Asagoo Xamardaya markuu ka imaanaya dadkii Xamar lahaa wuxuu aaminsan yahay inay fooran yihiin. Dadka madooba South Africa waa sidaas, mar walba dadaa la dilaad maqashiin South Africa ama ajaanib nacaya baa ka dhacaa la yidhaha. Aqliga ay qoladaas iyo qoladaanu ay iska leeyihiin, habdhaqankoodu waa same same. Muxuu marka ninkaanu dad wax u sheegaa? Wuxuu dhahay maxaa Cabdullahi Farmaajo anaa wax soo dhahay, kubadda cagtan ka mid ahaa jiro kuleeyahay, oday dhaqameedka reer Muqdishoan ka mid ah kuleeyahay, beelaha Muqdisho dega beel ka mid ahaan hogaamiyaa kuleeyahay, stateka waa in la dhiso kuleeyahay. Hadda kahor waxaan ogaa soo qabiilo TV ka cayna. Waxaan ogaa hadda kahor dooda la qabtay, ood ogtihiin doodaha inaba aqligiisa hadlay inuu intuu warkii sugi waayey oo dagaalamay. Haddana waa kanaa ilmihiisa ilmahay dhaleen ilmo ku facoo dhidhila oo itusoo itaabsiya. Fiidigu waa kaasa. Qof kastoo halkan ku jira horta waa inuu share iyo like dhaho uu ogaado. Haddii aad neceb tahayna dumarka Soomaaliyeed lagu xadgudbo, fiidiyogan share garay. Haddii aad rabto odayaasha asaasaqiinta habdhaqankooda in la arkana, fiidiyogan share garay. Muxudiin Darba Weyne anigu mar horaan Bacaliya Weyne u bixiyey, waad ogeedeen waagaas, waad daawo jirteen oo odaga dhaafaad ay dhihi jirteen. Laakiin ilmihii yareeraayo habartoodii adoogu dukaamada u dirsadeen oo layidhi maandhow dukaanka sii fur, ama maanta waa jimce, adigu dukaanka aad asoo xadaayo marna tuutuujisanaayo. Fideogii waa kaas asoo itusoo itaabsi ah. Dadkan marka aqligoodu saas yahay, dadka ay matalaan iyo dadka ay wax u yihiin ama dadka ay ka soo jeedaan maxaad u malaynaysaa? Soomaali walba maqashad naagaa la xoogay, isbaara qof lagu diliya sooma, sababtoo kana hogaamiyo, kanay soo dhegaystaan, kana habeenkii qol mugdi ugu soo khudbeeyo, kana u soo wacdiyo. Maxaa ka sugaya marka wiil mooryaana qoray wato? Muxuu ku samaynay gabadhaana is leedahay? Muxudiin Darbweyne wiiluu nabadoon u yahay, hadduu gabadhaan ku helay jid ayadoo ku safri, muxuu ku samaynaa is leedahay? Darbweynoo 80 ka weyn oo waxuu dhalay, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen arkay, Ilmahaas saas ula dhaqmaayo, waxuu asugu adeerka ama ay isku reerka yihiin ama uu nabadoonku u yahay oo qoryo sitoo dhalinyaraa, haddii gabdhahana baawur saaran arkaan maxaad isleedoo dhacayo? Ilaan asigaaba magaaladii caasimadda Soomaaliya ee dukaan ku yaalla gabdho joogo aan ku taabto iyo aan ku xada ay isku caynaan ishabarcaynaan. Midda kale wuu ku afcelina, wuxuu u caayhayaa sidii dhuucul dhuucusha ku faca, dhuuculay xaal qaado, dhuucusha dhuucul ku faca camal u caaytamoo haya. Waad wad aragtiin sooma? Waxaan idin leeyahay marka dadkan xilligan anugu arkay ma dhoweyn. Xilligaan idin lahay war dadkan waxaan ku arkaan ku sheegaa ma caayan ma dhoweyn. Xilligaan idin lahay war waxaan anugu arkaan soo gudbiyaa oo waaqica jiro suuqa yaalaan dadku u keena, ama ha qaraaraato ama ha macaanaatane ma dhoweyn. Waa oonkaas ay hebla walaxweyne hebla walaxweyne islihiin asoo 80 jiray ayadoo 15 sano jirto, ilmahu dhalay ilmahay sii dhaleenay ku facta, wuxuu u caayo hayaa sidii dhuucul dhuucusha ku faca. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waana cambaaray odagaas. Dumarka Soomaaliyeedna xadgudubka ha laga dhaafo.